Shabaabaa dhar loo soo geliyey iyo waa isku kiin ekeeyey iyo waxaasna waa suuqgeyn ayaga loo samaynayo oo dadka Soomaaliyeed oo ama Mudug jooga ama Galgaduud jooga ama Hiiraan joogo oo dagaalka ku jiro oo jihaadka dhabta uu ka yahay lagu maran habaabinayo, lagu cabsiinayo, suuqgeyn wa. Waad ogtihiin laga soo bilaabo sanadkii 2022 sagaalkii baabuur ee Afar Irdood lagu gubay habeenkeedii haddaad ku laabato ilaa iyo maanta meel kuma kala duwno. Xamar xafladaa la dhigaa, Ilaahay amarkiis anugu ma aqaan. Habeenkii Afar Irdood baabuurta lagu gubay Xamar xafladaa la dhigay, guddoomiye gobol lagu mahadnaqayo. Hadda ka hor mar Shabaab si xun loo laay jiray, odayaala la keeno xalfoolayan 48 saac ku duulaynaa yiri. Xalayne markii Shabaab shalay webiga lagu shubay oo risaastii dowladdu soo dhiibtayna Shabaabka la siiyey oo information qaldan ay heleen reer Muqdisho, xafladay dhigeen, wixii dumar ahaa ay keeneen oo Cali Cusublaan nacaay yiriheen si taas loo soo qaatoona tan loo soo qaadan. Waxaa jira marka dagaal kawaariijta tii ugu dambaysa oo rafashahay wadaan dadkii ay ka soo adkaatay ama ay soo kaxaysay ama degaankooda tigi karine Shabaabkii u camiroow hayaan. Dumarkii warbaahintii keenaan si loogu mashquulo. Dumarka waa lagu mashquulaa inta badan oo kuwa culammadu yiraahdo war dumar intaas carfisaan xataa magaalada ha aadinaho, guryihiina joogo, ninkiinu libista laleeyahay waa shaydaan. Waxa waaye dhibkoodaa badan. Tii soo hadashaba maantoon ayadaa lagu mashquula, dagaalkiiba looma jeedo. Waxaa dhacay marka shalay dagaalku hal sida taliyaha qaybta xalay sheegay Raadiyo Kulmiya, xalay taliyaha qaybta wareysana, waxaa iska muuqata ninkaas in lasoo diro oo xanuunsan yahay ka Raadiyo Kulmiya ka hadlaya. Soo gal Raadiyo Kulmiya, soo dhegeyso wixii kaaga soo baxa Soomaaliya, ti commentsku nagu soo qor. Saas wax ma loo wareystaa taliyaha qaybta? Marka sida uu sheegay dagaalku 8 saac uu socday iyo bar, subaxiyuu bilowday 1 saac iyo bar, galabtii 10 saac iyo qadadafna waa soo gaaray. Dagaalku markuu adiga duhurka ma la gaaray mase waxaa dhiman laleeyahay meelaha duurka ahoo qofkaan saacadna wadan masaajidna meesha aadaan ka yeeraynin oo ku qiyaasa qoraxda waa taqaaniin. War duhurkii ma la gaaray mase waxaa ka dhiman la yidhaha dadka duurka socdoon saacad haysa qiyaasta xilliga laleeyahay ma la gaarin duhur mase dagaal subaxi bilowda waa taqaaniine. Dagaal laydinkama sheekaynaaye, xoogaa risaasoo gabaawsiya noqdaan inta badan qolo walba gurmad iyo risaasay raajicisa. Sida wax u dhaceen annagaa sheegayna dagaalku ama Muduga ka dhaca ama Hiiraan ama meeshuu rabo. Afhayeenka howlgalladan ba ahay, warkaygana laguma laalaabto. Buulo Burte oo taliska qaybta 27aad ku yaalla waxaa laga soo dhiibay baabuur hardtop oo bullet proof oo risaas yar ka tahay inta nuuco meesha looga dagaalamayo, hadday suugtay, hadday shilka tahay, hadday tedhisaban tahay, hadday aaka tahay. Adiga hardtopta waxay qaado risaas ahaa iyo miina baarka dhufeysyada khawariijta laga saaro iyo geedaha hoostooda miinada looga baaro, waa ogtiin dhulkay miinayaan, iyo cirbado dhiig joojina waxaa loo soo dhiibay. Marka sida warkii shalay ku jirta, nin staafka qaaska ah oo madaxweynaha ahaa oo hadda madaxweynuhu intuu Dhuusamareeb joogay maalmihii dambe fasax ka soo qaatay oo fasax ku joogo. Warka waa la sii caddeeyaa, dadku waa iska war jecel yihiin. Ninku waa ree Hiiraan, degaanka waa ninku waa annaga staafka madaxweynaha qaaskaana waa fasaxuu ku joogo. Shalay horta farsame inay jirtay oo reer Muqdisho xaflada sii dhigta liira Xawaadle waa la jibinaya. Horto meeshaad ka fahmi kartaan kuu sheegaha, shalay waagu markuu baryo dagaalku bilowdo, taararku soo dhaceen halahalowda inuu dagaal socdo, baawurkaas la qaada doono darawalkiisii oo farta ka xiran oo lagu dhaarto la yiri way xirantaha, ayadoona waxba loo sheegin, waxba looma sheegin, way xirantaha la yiri. Ujeedaa laga lahay marka ninkan Shabaabkaa oo madaxweynaha staafkiisa oo madaxweynahaba Ilaahay ka badbaadiyo isku qarxi gaaray oo annaga balaayo gaaska cabta iska kaayna dhigaayo alleen wuxuu rabaa inuu barisaastaa nimankaan siiyo. Anigu cid uma aaba yeela. Ninkii waxaa leey waa sheegaa hooyaday aabbe ha dhalaan, dada iga weyn ha adaka iga yar ha ahaado, waa cadowga ummadda. Ninka Shabaabo ma qarinayo. Taliyi baabuurka darawalkiisi bullet proofka, baabuurka bullet proofka taliyaha qaybta iskale. Taliyaasha inta badan oo sarsare bullet proofyay leeyihiin. Qaybta marka taliskeedu waa Buulo Burte. Baabuurkan bullet proofkana taliyaha qaybta iskale waa hardtop. Wixii lasoo saari raboon idiin sheegaa la saaray. Darawalkiisi way xirantaha la yidhi. Darawalkii Shabaabka ahaay oo madaxweynaha staafkiisa loo soo dhiibay. Wiilii gabarna horey usoo raaceen, gabar gaaska diyaaradaha cabto oo wallaahi billahi talaan 20 nin la siisana soo raacda oo khawariijta ilaa Galhariir ku kor wala shaqeyn jirto, taqaaniin caan caan dhalay iyo wiil kala soo raacoon darawal ahayd. Suu usoo socdo usoo socday, rasaasuuna waa gebagebo, waa layska warhayaa moogtaa dhinac kasto. Waxaan haddaad xataa macuusley taa Shabaab kula joogaa xagteeda waa lahayaa. Rasaasu waa gebagebo.
10, 20, 30 nin haysto, mid xoogaa iska fulay oo 60 kooxaba u dambayso. Adiga eber ma jirto, laakiin rasaaso ma jirto. Xariifkii soo usoo socday oo ciidankii dhaafay oo Beera Yabaal dhex maray, hoos iyo webigaana lagu dirira, oo burkii dheeraay dadkii Soomaaliyeed oo laamiga ku safri jiray Beera Yabaal, markuu laamigu dalcadda fuulo, bur weyn oo gaal magaciisa lahay xilligii Talyaaniga uu deganaa oo bur kora saaran uu jidku bidix ka maraa. Soomaaliya jidkaan wada dhex maraa, Soomaali waa taqaanaahe. Jidkaas markuu hoobanaana buunda dheer riiraha ku taalo, buundada iyo burka inta udhexaysana jidaa ka hoobto, waa jiha kale oo baabuurkii ka hoobiyey. Labadii markhaati oo baabuurka la saarnay oo nool oo markhaatiga nool waxay yidhaheen, niman waxaan u jeednay sida militariga u libisano macalastaantii leh. Kadibaan waxaan ku niri, intaad noo wadaa ciidankaas wuxuu yahay ciidan dowladeed, meeshaan ma joogee, dowladdii risaastiidaba annagaa wadno, Buuli Burtay jirtaa, maxay yihiin? Kadib uu yidhi, ma ogidiin adunkuya, urur ciidanaa meesha joogo. Kadibna sidii nin kaadi aadaah uu baabuurkii ka degay. Haddaad dad isla socotiin, qof intuu istaago oo jaqda gala, kaadi oo aadaa la israa. Inta badan Soomaali waa istaqaanaa mogta, heblo qof kaadi aada camal jaqda markii meesha musquul lahayn. Xariifkii markuu gooy, nimankii xabaday soo bilaabeen ayaguna tartiibtoo wiilkii iyo gabadhii iyo baabuurkii iskuma qabsano, Ilaah ka badbaadiyey, wadkiis galaa dhintay, been maa. Xabadii markay soo bilaabeen waa la shakiyey. Ninkii baabuurkii galow maagay, furihiina waa ku jiraa. Aduu baleydhe risaastii Macawisley dowladda u dhiibtay, baabuurkii lagu dhiibay oo macal furihii ku jiro, aa ninkii oo noolu yimiday lama geen, aduu may dhihi kartaa? Midda kale, waxa propaganda la sameynaya oo ilaa xalay TVda laga caytamayo oo been aan jirin la sheegayo, farsama shalay ma jirin may dhihi kartaa? Ninkii baabuurkii wuxuu yidhi, anu baabuur weligay ma wadan, laakiin iyadoo lawadahan fiiri jiray waa iga danyay. Kadibna waa ka degay. Gabadhiina inta kasoo degtay, dhulku waa iska jaqe, roob iyo waxbaa jiree, ay juqda gashay, juqday yuluf tiri, waa la waa shalay oo dhan waa loo tacsiyeyna. Xalay maqribkii halkan timi waa la wataa laisdhahay, gabar 20 ka qaalisa, wallahi 20 la siisan xataa 20an magacooda la aqoono, maanta dagaala dhaco 20a dhimatay la yidhaah, ayadaa ka qaalisa. Ilaahay baa hadduu noo soo badbaadiyo, waa alxamdulilah. Gabadhiina juqdeeday gashay, inay wax qaldiyin waa aragtay, wixii bi istiraa, war adigaa jawaab weligaa ku kor wali shaqey jiray, ma adigaa maanta lagu gatay? Iyo luuxdeeday jaqdeeday gashay. Nimankii rasaastii qaateen. Risaastii markay qaateen kuwaane, risaastaa marka la qaadana, marka gurmadkii maxaaseedaa taagan oo in ka badan 30 tignikaa wato, farta ka xiran oo risaastoodu u raranta. Kuwii hooro watay iyo wixii marka risaastii gabagabaa iyaguna waa joogaan. Risaastii inta soo qaybsadeen nimankii weerar waxay soo qaadeen rogaal celisahoo qaac dhigahaada ka yeera, ayagoo isdhahaa risaastii adinkaa qaatay, Xawaadle risaas ma haysto. Tardo iyo Muqokori iyo Maxaasaana markaas suu istaagay u qadiman tahay in laisku ajarayaan kuu sheegaa. Inta la qabsaday 30 minute markii dhufaysyada ka koobaad laga saaray, BG-gii Beledweyne ka yimiday oo risaasta sidina soo istaagay. Markaas waa marka inta nimanka la qabsaday, inta ayagu ay risaastan soo qaybsanaan, macnaha 6 saac iyo bar camal ama 7 saac waa markaan risaasta ay dowladdu Shabaabka sii hayso. Intay soo cabaysanayaan kuwaan Maxaaseedna ay yimideen ay cabaysanaan, adiga waxay noqonaysaa 8 saac. Intii dhufayska koobaad laga saaray ilaa 9 saac ay noqotay. BG-gii Beledweyne ka yimid rasaasta sidina waa soo istaagay. Markaas waa marka inta la qabsaday badda lagu shubay. Reer Muqdisho aan xafladaha dhigaayo oo caloosha ka jiran maxay marka ay haystaan? Risaastii dowladdu dhiibtay ninkii waday Shabaab uu siiyo, Xawaadle ma siina. Xawaadle waa jabaa, sidaa u jabi jirteen u jabay aaminsan yihiin. Xaflada iyo cosablaa nacay iyo Shabaabaa dhar idiin eg soo gashtay iyo jicibo hadda yaa jooga iyo ay iska tumahayaan. Annaguna Telegram kale bakti dhigo hayna weli saqaleba noo xiran. Maxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo? Dowladdu ayadaa shaqadeeda taqaano, anigu uma sheegayo. Xasan Sheekh ninkii staafku ahaa shalay rasaastii oo soo dhiibay Shabaabka siiye waa yaqaanaa. Taliyaha qaybtuna baabuurkiisii ninkii wadoo Shabaab siiye waa yaqaanaa. Waxaan idiin soo dhaafay ninkii waa xiran tahay la yidhi. Baabuurka gacanta Shabaab markuu galay oo la hubsaday, walaa waa la soo dayay, maxkamadna lama geyn, dembina laguma haysan. Baabuurku intuu rasaasta geynaa bas uu xirnaa, 1 saac iyo 40 daqiiqo u xirnaa. Rasaasta marka lasoo qaadaa la xiraa la yidhi, baabuurka adi wadi maysid. Baabuurkii waa la qabsaday marka la yidhina waa la soo dayay. Farsama shalay waa jirta taas. Marka xildhibaanaa jiro, laba aqal oo gobolka kasoo jeedo, saraakiilaa jirta, taliyaha qaybta ugu horeeyo iyo taliya qaybyada shalay dagaal ku jiro sida Hoor iyo Xuseen Barre. Taas odayaasha waxgaradkaa jiro. Taas marka waxaan u daynaynaa dadka shaqada ku leh oo ama dowladda ama shacaba. Ninkii shalay rasaasta geey, ciddii la ogeedna asaa sheegaya marka lasoo qabto. Iska dhaaf. Waxaan rabaa inaan fariin u diro kuwaan caanaha qaso oo alalaaso oo khawaariijta soo raaco, oo markii 10 khawaariija la dilo maalintaas fariin hanjabaada soo dira si tan loo daboolo oon degaankooda tii karin. Midaa idiin muhiima, Magac Xawaadle iyo magac Hiiraan inaad ka xanaaqda mid kuu dhaantaa jirto. Adigu wax noqo, deegaankaada tag, gurigaada kasoo hadal. Waxaa fashaxaarka idaacadda la taagay naga dhaafa. Dagaala madaxweynuhu ku baaqay, asigaa furunta jiro. Dan waxay kugu jirtaa adiga gurigaada inaad kasoo dhex hadashid. Galcadii Masagawaay iyo Cows Weyne iyo intaad tagtid iyo Ceeldheer, degmooyin waaweyn oo Buuliburta la egaa kaa maqane. Taasaa kuu keenaysa inaad magaca Hiiraan iyo tobanaa la diliya, boqolaa la diliya aad ka xumaateen. Xagga tag, waa kuu camiraynaa maalintaada, tuuladaada kasoo hadal, tala walaaltinimo waa. Laakiin 50-aa maanta Xawaadle jicib uu ku dilay, shir jaraa-idaan qabanayna, waa soo caytamaynaa. Risaasaa Shabaab qaatay, Xawaadle risaas ma haysta, maanta waa jabaya. Xawaadle weligiis ma jabin, mana jababo. Xawaadle jabay Ilaahay baa nagama dhigaa la yidhahdaaba. Markuu jaba waa maruu adduunku gadooma. Xawaadle ma jabo. Shabaaboo meel kastaa u furantooda Aadan Yabaal caanaha iyo biyaha iyo hilibka ugu khasaysa aan baktigooda Ceel Qooxlii, Ceel Hariiri oo Aadan Yabaal u muuqataan kusoo bandhigayn, oo meel kastaa u furanta. Hadda meel kastaaba ka xiran. Maxaas korkeeda dhinacaas Mursade ciidanaa degan, kama imaan karo. Habar Gidir Shabaab kama imaan karo. Dhinacaan webigii waaba ka gudbinay, laakiin intaasan soo sheegoo furan oon Soomaaliya o dhan lagala dagaalsanayn aan ku kor wala shaqey jirnay. Marka 100 ama 200 oo khawaariij amaba 1000 ka dhig oo soo dhuudhuumatay oo noo timiday oo jidadka kale ka xiran yihiin, inaan ku kor wala shaqaynayna waa og tahay walaalow. Ee waqti iska dhumin, taada xurayso, taada kasoo dhaxada. Magacaan Hiiraan haddii Facebook lagu soo qora cawada aanad seexanin, iska dhaaf, waxba kama bedeli kartid. Waa ogeed Ceel Qooxla dagaalku markuu ka socday, Aadan Yabaala caanaha iyo timirta iyo hilibkii bustooyinka caagadaha diyaarifiya.